Jirnaa howlmaalmeedkaygii shaqo ee ahaa daaweynta xoolaha. Waxaan kormeer iyo shaqaba aan ku tagnay ceelka Dhiblo oo ay isugu yimaadeen xoolo aad u tiro badani. Halkaana aanu xoolo badan aanu ku daweynay, aniga iyo tiimkii oo wasaaradda xanaanada xoolaha ee dhakhaatiirtii. Daaweyntaas oo xoolahaas oo ahayd in laga warhayo xaaladda guud ee caafimaad ee xoolaha, annagoo meelo badan soo marnay sida Jaleelo iyo Habarheshay, maadaama ay xooluhu yihiin lafdhabartii dhaqaalaha ee waddanka, se laajeedo ay u baahan yihiin si continuous leh in, maxaan dhahdaa, loola socdo xaaladooda caafimaad. Sidaa laajeed ayaanu maanta aan ku soo marnay kormeerkaas ceelashaa ay xoolaha badan ay ka cabayaane, uu ka mid yahay ceelka Dhible iyo deegaano kale oo iyaga laftooda ay xooluhu ku sugan yihiin. Sidaana usii soconayso oo ay tahay shaqadeedii daily life-ka ahayd, activity-gii. Waxaan sameynay wacyigelinta inay waxyaabaha markaa la soo kulma ay na soo wargeliyaan si aanu uga qayb qaadano daaweyntooda iyo ka warhayntooda.